Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir gadoomiyey shirka Khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay yeeshaan toddobaad waliba maalinta Khamiista ah. Shirka oo saacado qaatay ayaa waxaa warbixino laga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey hindisharciyeedka shaqaalaha aan dowliga ahayn. Ilyaas Saciid Cali, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa shirka kadib la hadlay warbaahinta.
Geega oo taariikhda eta 27-da bila Agosta 2020-ka, sidii caadada bahayti, wayba qobsoomay shirkii isbuucloga haye ee golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeg kasta oo Khamiisa Yuniska Koyay. Shirkaas oo Maylarayus linkudahowi ajendooyin 88 Maylarayus badan runtii, oo an ka horeeya warbixin guud oo laku dhugunsaday wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, warbixin guud safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Samareeb side, warbixin wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana laku dhugunsaday, warbixin iyana ka saabsan fatahaade deegaanada gobolka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, degmooyinka tuulooyinka hooseeda degmada Afgoy. Saas ahaatow warbixin ku saabsan imtixaanaadka wasaaradda walabarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shirka linkudahowi, iyo saas haato way kaloo laha gudbiyey yani hindisa sharciyeedka wasaaradda kalluumaysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Maylarayus waan laka ansixiyey xeerka shaqaalo dowliga ahayna oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isbuucii laha dhaaf iyo gudbiydi, geegana shirka gole wasiirada si toos linka ansixiyey. Madii aan ka hormara, wayba warbixin guud laku dhugunsaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintaas oo runtii ka saabsanayti guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinka inkada dambooyi degmooyinka magaalada ero yani Baydhabo ku dhihi runtii, oo runtii amni dhinishay quseeyey dhacdooyinka inka dambooyi degmooyinka amba tuulooyinka ero Daynuunay iyo Goofguduud wala ku dhihi duqayman ku dhiyan Koonfur Galbeed runtii, oo laka bar tilmaamaysaday nimanku nabadiidka ah oo Al-Shabaab. Warbixin guud iyo Maylarayusada noo sii wasiirka amniga, Mudane Isaaq Cali Subag. Runtii amniga wayba sheegay guud ahaan Koonfur Galbeed waqti xaadirka news aad anfaylay inay isku jireen walyaabo yar, laakiin Maylarayus horumar aad weyn lagu deeri. Haddana xaalka guud ee amniga useeya ko aad Maylarayus hadan faylay, inkastoo nabadiidka Al-Shabaab iyo maleega koraan runtii wal haliska ah jiritaanka dadka dadyowga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya, oo aan baahan runtii suu sheegay in Maylarayusada lagu feejignaado runtii lama amigina markasta Maylarayusada diyaarinayeen inayo Maylarayusada ku horseedaan arrimahaas. Shaqaalo dowligan hayna oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hagudbida isbuucii hore wasiiradana la siiyey inayo fursad iyo wax ka akhrisadaan, runtii waana laha akhrisaday. Geegana Maylarayusada su'aalo badan iyo ku kooyeen kudib way baaba bilaabatay in Maylarayus codkii leen qaada runtii sidii laka ansixii lahay xeerka shaqaalo oo dowligan ahayna ee iyo haddii arida wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, taasoo yani cod aqlabiyad ah golaha wasiirada iyo ka ansixiyeen.
Shirka golaha wasiirada inta uu socday ayaa waxaa lagu dhaariyey wasiirka cusub diinta iyo owqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Maxamed Cabdi, Galmudug TV, Baydhabo.